Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkaad nagala socotaana waa Waddanka TV. Qodobada aan idin haynana waxaa ka mid ah: dowladda Kenya ayaan habeenna ka seexan dadaal ay ugu jirto in ay taageero caalami ah u hesho damaceeda ku wajahan biyaha Soomaaliya. Warbaahinta dalka Kenya ayaa baahinaya in Kenya ay geed gaaban iyo mid dheerba u fuushay, ilaa haddana u saaran tahay sidii ay u heli lahayd waddamo xoog leh oo uu garab istaaga rabitaankeeda biyaha Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, wasiiradiisa arrimaha dibadda Monica Juma iyo diblomaasiyiinta sarsare ee dalka Kenya ayaa wada wadahadallo qoto dheer oo ay ku wajahayaan dowladaha ugu tunka weyn adduunka, kuwa Afrika, shirkadaha shidaalka, urur goboleedyada ka jira Afrika iyo xitaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay kursi ku raadinayso Kenya. Bisha soo socota ee Sebtembar ayaa maxkamadda ICJ bilaabaysaa dhageysiga kiiska Soomaaliya ay geysay 2014-kii markii ay Kenya sheegatay qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Isla Sebtembar waxaa magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay ka dhacaya shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Kulankaas ayay Kenya doonaysaa inay uga faa'iidaysato doodeeda ku saabsan kiiska ay gacanta ku hayso maxkamadda ICJ. Saddexda xubnood ee Afrika ay ku leedahay 10 dal ee aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayay Kenya doonaysaa kursi ka mid ah, weliba midka waddamada Bariga Afrika. Khubrada waxa ay sheegayaan in haddii Kenya ay kursigaasi hanato uu saameyn badan ku leedahay go'aanada ICJ, islamarkaana soo jeedin ku samayn karta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si ugu yaraan kiiskan maxkamadda ugu rido godka qashinka. Madaxweynaha Kenya waxa uu dhowaan safaro kala duwan ku tegey waddamo dhaca Afrika iyo dalka China. Sidoo kale waxa uu toddobaadkan tegaya dalka Jamaica, waxa uuna raadinayaa taageero caalami ah. Wasiirkiisa arrimaha dibadda Monica Juma, wasiiradiisa arrimaha dibadda Monica Juma ayaa ku howlan la kulmidda wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka ay Kenya siyaasad ahaan isku dhow yihiin. Dalalka Afrikaanka ah Kenya ku taageeray dagaalka ay kula jirta Soomaaliya waxaa ka mid ah Mozambique, Zambia, Namibia iyo Botswana. Waxaa sidoo kale jira waddamada Maraykanka iyo Norway oo rajo u muujiyey Kenya, inkasta oo sida waddamada Afrika qaar aysan si rasmi ah ugu caddayn mowqifkooda, haddana waxa ay haysataa ballanqaad heerkiisu dhexdhexaad yahay. Kulanka 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay Kenya ku soo bandhigi doontaa in kiiskan maxkamadda ICJ cadaadis lagu saaro, iyada oo cabashadeyda u gudbinaysa Golaha Ammaanka ee ay maxkamaddu hoos tagaan. Ila diblomaasiyaed ayaa muujiyey in Soomaaliya ay taageerada kiiskan ka haysato dalalka China, Russia, UK iyo kuwa Carabta. Kenya waxa ay sheegaysaa in kiiskan ay doonayso in loo xalliyo sida dalalka Tanzania iyo Mozambique, Mozambique iyo South Africa oo kale oo ay iyagu si gaara xal ugu gaaraan. Kenya waxa ay samaysay ururo iyo khuburo sharciyaqaano ah iyo diblomaasiyiin isugu jira, kuwaas oo kulamo la leh shirkadaha shidaalka baara ee daneeya biyaha Soomaaliya iyo waddamada ay ka go'do xalka gaarista arrintan, waxa aana ay suuq geynayaan siyaasadda Kenya. Kulan dhowaan ka dhacay Nairobi ayay ku soo saareen in Kenya ay markii hore isdejiso, islamarkaana khaladaadkii diblomaasiyaed ee ka dhacay markii ugu horreeyey doodda aysan ku adkeyn. Waxa kale oo ay warbixintooda ku sheegeen in iskudaygii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ku dhexdhexaadinayay labada dal uu fashilmay markii madaxweynaha Soomaaliya diiday in uu ka qayb galo kulanka Uhuru iyo isaga, xitaa waxa uu ka wareegay in uu duulimaad ku maro hawada Soomaaliya. Ayaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo oo dib u doorasho doonaya uusan hadda qaadanin go'aan xasaasiyad iyo saameynta intaasi la eg leh. Waxaa kale oo khubarada ay Kenya qoratay sheegeen in maxkamadda ICJ xukunkeeda uu dhici karo dhinaca Soomaaliya, laakiin aysan taasi ka dhignayn xal kama dambays ah oo laga gaaray biyaha Soomaaliya ay Kenya doonayso. Rajada iyo talooyinka ay soo jeediyeen khubarada waxaa ka mid ah in urur goboleedka Afrika iyo Ururka Midowga Afrika uu xalka ugu dambeeya isagu imaan doono, islamarkaana go'aanka kama dambaysta ah ay iyagu gaari doonaan. Dowladda Soomaaliya oo aysan ka muuqan furfurnaan dhinaca warbaahinta gudaha ah ayaan waxba kala socodsiin shacabkeeda halka uu marayo dadaalka ay ugu jirto in kiiskan ay ku guulaysato.
Halka dowladda Kenya ay warbaahinta iyo khuburadeeda ay ku bixinayso juhdi badan si ugu yaraan kiiskan ugu gudaan caalamka una ekeysiyaan in Kenya saxan tahay. Bal dhanka kale, waxaa la yaab leh, dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa maanta wadahadallo lama filaan ah ku yeeshay magaalada Muqdisho xilli uu aad u xun yahay xiriirka labada waddan. Wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ayaa maanta Muqdisho ku qaabilay safiirka Kenya u qaabilsan Soomaaliya, Genaraal Howlgab ah oo loo yaqaano Lucas Tumbo. Qoraal ay baahisay wasiiradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Qoraal ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kulanka looga hadlay iskaashi dhex maray labada waddan iyo in la xoojiyo xiriirka. Kulankan ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka laba geesoodka iyo iskaashiga waddan ee labada dal ee saaxiibadaha u dhexeeya, si loo adkeeyo qoto dheeridda xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ee dhinacyada badan leh oo taxanaha ah oo muddo aad u fog, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Lama shaacin wax faahfaahin ah oo intaasi dheer oo ku saabsan kulankan sida lama filaanka ku yimid. Kulankan ayaa imaanaya iyada oo labada waddan xiisad culus ay ka dhexayso, taasoo ay ku saabsan badda Soomaaliya ee Kenya ay doonayso inay xoogga ku qaadato. Dowladda Kenya ayaa bilihii dhowaa qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ay cadaadis ku saarayso Soomaaliya si ay ugu laabato kiiska hor yaalla maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Hase yeeshee, Soomaaliya ayaa ku jawaabtay siyaasad ku dhisan deganaan iyo inaan la ficiltamin Kenya. Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay in maanta ay taariikhdu tahay 5ta Agost ee 2019-ka uu dhaqan gelayo go'aankii ay ku dhimayeen mushaarka ciidamada Kenya qaybta ku jirta AMISOM. Sanad miisaaniyeedka AMISOM ayaa ka bilowda bartamaha sanadka, waxaana Midowga Yurub horey u sheegay in go'aankan uu ku dhaqaaqayo. Lacagta dowladda ay ku hesho magaca howlgalka AMISOM ayaa lagu sheegay in ay gaarayso 8.5 bilyan oo lacagta Kenya ah, taas oo hadda kadib kala bar jarmaysa. 12-ka bilood ee soo socota ayay lacagtaasi noqonaysaa kala barka lacagta Kenya la siiyey 12-kii bilood ee lasoo dhaafay. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOS, ayaa la sheegay warbixinta in ay bixiyaan farsamada iyo taageerada goobta ee AMISOM iyo ciidanka Soomaaliya marka ay howlgallada ku jiraan. Howlgalka AMISOM ayaa waxa uu qorsheysan yahay in sanadkan 2021-ka isaga baxda Soomaaliya, ka horna dowladda Soomaaliya kala shaqayso sidii amniga ee dalka ugula wareegi lahayd. 13 badmaax oo Kenyaan ah oo Soomaaliya lagu haystay ayaa dalkoodii iminka ku noqday. Badmaaxyadan ayaa la sii daayey kadib markii ay ka wada xaajoodeen madaxda labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya si loo soo furto dadkan oo xaalad addoonsi ah oo kale ku jiray. Xaalad adag baanu kala soo kulannay Soomaaliya, mana xitaa ku fikiraynin inaan abid ee Kenya ku soo noqonayno, ayuu yidhi Mitau Makau oo saxaafadda kula hadlay Mombasa. Badmaaxyadan ayaa la sheegay in bishii Abriil ee lasoo sheegay in ay qoranayso dooni kalluumaysi oo Thailand laga leeyahay, kaasoo markii dambe noqotay Soomaaliya. Makau ayaa sheegay in ay ka shaqaynayeen muddo 4 bilood ah iyagoo aan shilin la siinin oo ka shaqaynaya dooni ay saarnaayeen 50 qofood oo Soomaali ku jirto. Badmaaxyada ayaa bishii Kenya lagu siiyaa 26,000 oo shilinka Kenya ah oo u dhiganta $260 oo lacagta Maraykanka ah. Urur qaraadeedka Midowda Yurub iyo jaalkooda Soomaaliya ayaa kala bardhimay lacagtii ay siin jireen ciidamadeeda Kenya oo qaab kula daarasho ah ku soo galay Soomaaliya, iyagoo ka mid noqday ciidamada AMISOM. Haatan ayaa la ogaaday inay Kenya bishii Juun ee 2019-ka farta laga saaray lacag dhan 4.3 bilyan oo shilin, taasoo ah kalabar qarashkii ay soo dallacatay Kenya oo ka macaashta joogtista Soomaaliya. Lacagtan ayaa 12 bilood ka hor waxa ay ahayd 8.5 bilyan oo shilinka oo ay dalbatay wasaaradda maaliyadda iyo kaydka Kenya, balse haatan waxaa loo shubay kala bar uun. Daawadayaal, halkaad warkaasi kala socoteen waa Waddanka TV. Intii aan dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo fii amaanillaah.